Waxaan ahay dugsi la imay aada hoosh imay ka dhuumatay. Tan kalaatana qorya imay banaanka kasoo aruursoosaa. Erad banaankaa birta ugu jirti. Banaankii haddii fiiriy waxba ma joogo.
Shaadiye iyo Asmo waa laba gabdhood oo wada dhashay, da-aadooduna waxay kala jirtaa 13 ilaa 15. Shalay ayaa mar qura gurigooda laga waayay, sida ehelkooda ama waalidiintoodaba ay inoo sheegeen. Waxaa hooyadeeda oo nala hadasha ay sheegtay in ay kusoo baraarugtay markii ay hurdada kasoo kacday labadeedii gabdhood oo guriga ka maqan. Qolka aan hortaaganahay hadda waa halkii ay wada seexan jireen labadaasi gabdhood walaalaha ah ee wada maqan, waxaana ilaa hadda ay ku guda jiraan baadigoobka gabdhahooda. Magaalada Muqdisho waa ay ku cusub yihiin, waxaana hadda ay ka degan yihiin xaafado kamid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxay markooda hore ka imaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Guriga markii aad fiiriso waxaa ka muuqata tiiraanyo aada u weyn, taasoo ay tahay in aad labadii waalid ay ugu walwalsan yihiin maqnaashaha gabadhooda oo aysan aqoon tin iyo cirib meel ay dhigeen.
Labadoodu gabdhooda daf laysku siistay oo quraac karaa shalay, adoogina salaada aaday, hooyana guri gadaal ka jiifto. Waa dulman yihiin. Ilaahay wixii dulmaya soo qabto, ayakana faraj Allah u furo.
Xareedo Xuseen waxay ilmaadeero yihiin gabdhaha maqan, hal guri ayayna ku wada nool yihiin, balse Xareedo waxay u shaqaysaa qoys kale, islamarkaana ay ka raadsataa nolol maalmeedkeeda. Ugu horeyn waxay ka sheekeynaysaa qaabkii ay wax ku dhaceen. Waxay xustay in gabdhaha inta aan la weynin ka hor ay Xareedo u kiciyeen salaada subax, markii ay shaqo tagtayna loo sheegay inay gabdhaha maqan yihiin, balse aysan caddeyn karin cidda wadatay gabdhaha. Waa siday hadalka u dhigtay.
Anoo hurdaayo ayay soo kiciyeen, salaaday ugu soo kiciyeen. Waxay igu dhaheen, "Abaayo, salaad duko." Ayaa dhaha waa soo kacay, salaadii aa dukuday. Marka aa dukuday waa soo bax, aniga waa baxay. Aydaa midda weynaa wacay albaabka. Aniga waxaa doonay guri aa ka shaqeeyaan aaday. Markaa aaday gabadhii waxaa dhahay, "Albaabka iga soo xir." Albaabka midda weynaa iga soo xirtay. Midda marka iga soo xiraysana waxay wadatay xijaab buluug ah. Xijaabkina hadda erda laga soo qaaday. Waxaa isku nahay walaalo, ilma adeer ayaan ahay.
Caashe Maxamed waa hooyada dhashay gabdhaha maqan ee Shaadiye iyo Asmo. Murugo aada u daran ayaa ka muuqata, nolol iyo geeri kuma hayso caruurteedii ay dhashay. Markeeda ay nala hadashay waxay sheegtay in muslimiinta ay ka codsanayso inay u duceeyaan, bulshadana ku garab istaagaan helitaanka gabdhahooda.
Maya, waxa afduuba berigaan ogaha oo Ilaahay abuuri ma jirto. Meeha muddo badanaa ku noolnahay, wax dhib noo geysta walagaayna ma arkan. Wixii jira Ilaahayaa og, wax unukaa ognaa maaha. Waxa ka shakisanaa Ilaahay abuur male, sidii loo waayay saas leeba arkoonaa. Meel ay ku inay dhintaan inay nool yihiin waxaan ognahaba Ilaahay abuur maba jirtaba. Waxaas aabahooda le og. Ani shalay sii soo istaagay ilaa hadda waa istaaganaha, banaama u baxan. Waxaa ogaha Ilaahay abuur ma jirto. Hal ninaa noo yimid kirmaa kaa banaan yiri. Ninkan mar hore owalan hore suu yimid, nin tuugo isku socdaas ahaayada kaas. Laasin kaas maa ka dambeeya, wax kale maa ka dambeeya, waa ilaa Allahu aclam waay, wax unukaa ognaa maaha. Markaa ka imaanay Shabeellada Hoose ka imaanay, reer Shalamboodna waana, reer Markan waana. Waxaa codsaa haddii owlaadee nolol amba geer ay nool yihiin, intii muslina wax og inas Ilaahay owlaadee sii soo saaro.
Shalay ayaa iigu dambeysay waxaan cuno, ma awoodo inaan seexdo misena cabo. Waxaanan la ahay awlaaddii aan dhalay, kuma sheego meel ay lugtooda dhigeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta iyo dowladdaba inay ka shaqeeyaan sidaan ku heli lahaa gabdhahayga. Sidaa waxaa leh aabba Cabdulaahi Cismaan oo dhalay gabdhaha maqan.
Dugsiyaa jiri, dugsiyaan soo xiray, waa uu imidi. Markii uu imidi markaa maamada waxaan dhahay, "Gabdhaha ma ways?" "Gabdha waa waayay," tiri, meel ay aadeenna male. Gabdhaha waa maqan yihiin, waxay watan Ilaahayaa og. Ummadda waxaan u baryaa oo ka codsaha inay isoo duceeyaan ilmahaas, lamadaas gabara iiga maqan. Waalid wax dhala waa la kasaa. Marka xale shalay cashadii shalay halaana u jooga, wax waa raashin waa iga dhaca waay. Marka waalid wax dhale waa la kasaa. Marka ummadda waxaa ka codsaa inaa oo gabdhahaasay ii soo duceeyaan, Ilaahay inaa meel gaan isii sahlo.
Laamaha amniga, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska saldhigga degmada Dayniile, oo ay ehelka sida ay sheegeen u tageen, waxa ay wadaan baaritaano ku aadan sidii loo baadigoobi lahaa maqnaanshaha gabadhaasi laguna heli lahaa. Faatimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.